Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, waxaa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno furitaanka kalfadhiga labaad ee wadajirka labada aqal. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha golaha shacabka oo nagu casumay munaasabadda ballaadhan ee taariikhiga ah. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, booqashadii guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo wafdiguu hogaaminayo ay Puntland ku yimaadeen 3dii Noofembar 2022-ka iyo kasoo qaybgalka aanu maanta kasoo qayb galnay kalfadhigan waxay tusaale muuqda u yihiin xoojinta xidhiidhka iskaashiga iyo wada shaqaynta u dhexeeya golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo aqalka sareba iyo dhammaan golayaasha wakiilada ee xubnaha ka dowladda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima wada shaqaynta baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane ele marweyn, waxaa muhiima oo aan runtii aan rabaa fursaddan maanta inaan uga faa'iidaysto in kalfadhiga labaad ee maanta halkan inooga furmay iyo teeramkan muddaxileedka aada shaqaynaysaan inaan uga faa'iidaysano dhammaystirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama nidaamka dalku uu yahay federaali, in xeerarka golayaasha xeerdejinta ku wada socdaan si waafaqsan nidaamka federaalka inta aanay meel marin labada aqal oo la iska kaashado xeerarka ka soo baxaya golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mudanayaal, waxaa muhiima oo lagama maarmaan ah in sharaynta sharciga lagu wada shaqeeyo, dhammaanteen loo wada hoggaansamo dastuurka iyo xeerarka kale dalku leeyahay si waafaqsan nidaamka federaalka ah ee u degsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasiloonida iyo amnigu waa laga maarmaan. Soomaaliya duruufo badan oo amni bay soo martay. Waxaan boorinayaa in dhammaan dowladaha xubnaha ka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalkiiba la iska kaashado sidii xasiloonida iyo amniga dalka la iskaga kaashan lahaa, looga qayb qaadan lahaa. La dagaalanka argagixisada iyo cadowga Soomaaliya waa muhiim. Waxaan ognahay in howlgallo ay waddo xukuumadda uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaan boorinaynaa in dhammaan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacweynaha Soomaaliyeedba laga qayb qaato sidii waddanku uu heli lahaa xasilooni. Mudanayaal iyo marwooyin, mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, khudbadayda aan kusoo talagalay runtii halkan kama wada jeedin karo, maadaama oo lay codsaday inaan ku hadla afka mudanayaasha iyo guddoomiyeyaasha ka yimi dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya. Si guud ayaan usoo koobayaa. Waxaan rajaynayaa kalfadhigan labaad ee maanta aan u fadhino inuu guulaysto, ayna ka soo baxaan runtii xeerar iyo go'aamo wax ku ool ah oo anfacaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed, si wada jirana loo garab istaago Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, waa mahadsantihiin iyo mudanayaal.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.